Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Dalka badaniyo humaaga dariniyo hawsha malabeedhaylala hadaadiday olodila meerayso.
Waxaan leeyahay maanta ila meeraysadii Muuse way soo dhammaanaysaa. Ila meeraysadii way soo dhammaanaysaa. La isla meeraysan maayo.
Aan ku bilaabo salaanta Islaamka, kuguna salaamo: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe. Sidoo kale, si aanan anaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeenani.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan subscribe saar channelkan.
Nin, waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatid?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidaahi? Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe.
Aa federaal. Inaa adeeray adigana
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Warree Kalamaanow, muran iyo siyaasadaad ku dawaqdeene, maanta sheekaan idiin hayaa. Arrimaha bulshada iyo xaaladaha nolosha iyo guryaha waxa ka jira war kama haysaane, sheeke aad ku kifaacdaana maanta idiin hayaa. Subaxii markaan guriga ka baxayo way sagootisaa, habeenkii markaan soo gelayoon shaqada ka imaadna way i soo dhowaysaa.
Alla taasu raalliyaysana.
Abdulo alikiin barakeeye ma erto aan hele.
War taasoo kale lama wada heestee, cidna ha iskaga sheegin.
Weliba intaan maqanahay aaday iiga walwashaa, weligayna iyadoo guriga ka maqan ma imaanin.
Bisinka yaa marwada wanaagsanaa sidaas lagu yaqaano. Horaa waxaa loo yidhi: ma joogto cidahay jirtaa, iska jir layskuma jecle.
Abdulow, war kalanti adan daldalna maasha Allah maku hormariisido.
War isku dhinac waxuma wadnee, waxaan ka hadlayaa waa kaneeco.
Naga tag, korkaagu heesu soo kude, ma kaneecaad berigoo dhan noo ammaanaysay?
War marka horina geedi sheeka sheeka maynin arwayta sheeka hariira ka irfadnay.
War madayo, maanta oo dhan waxaad maasha Allah ku haysi waa kaneeco.
Ilaan maanta oo dhan nin duuma haysoo qar waaya ayaynu ka wargurayni.
War naga taga, laydinma sheekay karee. Ma ninaan gurigiisa kaneeca jooginaa nugu jira?
Aryaakan kaneecadu sagootiso haddana soo dhowayso waa iskaa bulade. Ununka balaayadaad sheegaysa ha noo saadinin, xaasasaanka leenahay.
Warnimayow, sheekadiinna waxaan ku soo xasuustay gabayuu hadda ka hor nin tiriyey. Wuxuu yidhi: sariir yahay adaa saami iyo ii ah zawjaba eh, adigaan saluug iyo lahayn sooryo iga dhiibe, adigaan sunuud lacaga iyo biilna iga sugine, adigaan sakdhexe markaan salalo oon tooso, sawd aan la filan iyo markaan hadallo sayrsayro, sirahayga aan baahinoo ii ah saaxiib eh, saamalaylka fiidkiyo haddaan soofo gelinkoo dhan, adigaan su'aal iyo xaggee loo socdaa dhihine, saddexnaa ka wacanaya haddaan sannado sii joogo, samir iyo dulqaad iilahow, dumarku waa seefe.
Allay leeyahay, taasi waajibkeeday gudatay.
War waad muran tahay, waa sariir wax loo gabiyey.
War horta ninkaas waa abwaan, waana gabiye, laakiin wax sariir ka tayaroon inuu gabiyo ahayd.
Beriga sariir iyo kaneecaya iskaabula miyay nala dhaafi la'dahay sheekadaan?
Iskaabulow eedaysanow, ma keligaaga seexata, dhiwaata weyna ku haysate. Dhiwaata weyn ay ku haysataa.
War maanta cabashada iskaabulada wax waa ka qabateen.
War maxay ka qabteen? Meel hoo u baahan miyaa hadal wax ka taraa?
War aana hele toddobaadka huriidda oo haniifoolle guurwadareedka nabad i nolol suubii doonta aylikoo ka hormarnay ka faa'iidaysoy.
War nimanyahow, 2021-ka cayaarta dhici doonta laynabkeeda la soo saaray.
War meeg abbilaanta marsadaase magalka marsoose walkoonagadan la yaw.
War Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Rooble muxaadaro uu qabtay wuxuu ku sheegay dumarka iscaddeeya in nacladda Rabbi ku dhacayso, Kuwa ilkaha qorqortaana wuxuu yidhi waa la mid. Kuwa inta isqaawiyo Facebookga sawirradooda ku faafiyaana waa la mid buu yidhi.
Aryaa ninkii fiirshana waa la midow yidhiya, xaad gabdhaha kaliya ugu koobe.
Oo hadday ishu iga dhacdo marka horena?
Ka cesho oo mu kale hadamoon.
Warwar ma haysaane, gabdho badan ayaa muxaadarada wadaadka ka carooday.
War wadaadka xaqu ciddii xaqa ka carootaana qushigeeda iyadaa ka horbegaysa.
Nin magaaluu caroodow siiga yaraa hore loo yidhi.
War meeshaad la haddeen sheekadu ma ahayne, finalka 2021-ka cayaartooyda lasoo safayaan idiin sheegaya. Cayaartaas derbiga ahna waxay dhex maree labada kooxood ee muxaafadka iyo mucaaradka. Nabad iyo Nolol waxay soo safi doonaan 11 cayaaryahan, waxaana weerarka ku jira Farmaajo, Khayre iyo Fahad Yaasiinoo nambarka 10aad u sita. Qadka dhexena waxaa ku jira Oomaar, Bayle iyo Cumar Finish. Difaacna waxaa ku jira Mursal, Islow, Goodax Barre iyo Maareeye. Bortayeeriga birta ka dheer ee aan banooniga la marsiin karinna waxaa u ah Salaad Cali Jeelle.
War binan soo qaadiya aawi.
Yaa Khadiijo Maxamed Diiriye intaad uga tagteen?
Warnabadii nolol layskuma hadlayn karee, amay roose ku maqan tahay.
War Cali Maxamed Geedi cayaartooyda la soo safay kuma jiree, ma jaallay siiyeen mase dacwaddii jaamacadda Qaramada Midoobay ku habsaamay?
Now dee taa looma dhamma. Gudoomiyihii xisbiga Nabad iyo Nolol Mahdi Maxamed Guuleed ma biijkuu fadhiya asagu?
Alla ilaha Gaboosoo waa ku gardhay oo jiirkiisa lahaaya jariidka moqoslaa hore loo yidhi.
Warnamiyow meeli mayba kumogana reer aw garaan i garafaanjo waana.
War warkaagii dhexgelinina kooxdii kale idiin sheegaahe. Mucaaradkuna waxay soo safeen 11 cayaaryahan. Weerarkana waxaa ku jira Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaankii firimbiga ku caanbaxay oo nambarka 10aad wata. Qadka dhexna waxaa ku jira Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Odowaa iyo Cabdikariin Guuleed. Daafacna waxaa la dhigay Mahad Salaad, Axmed Madoobe, Saciid Deni iyo Axmed Macallin Fiqi. Goolhayaha birta ah een kubadda aan la marsiin karin ee mucaaradkana waa Muuse Suudi.
War Cabduqaadir Cosoble iyo Sambaloolshe xaggee geeyeen mucaaradku? Munroosay ku maqan yihiin.
War Cabdi Xaashi iyo Jawaari dhinacay mari doonaan?
Aryaadhaha odayaashaas waa cuslaadeene, aawa Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Xasan?
War mucaaradka inay gool laga dhalin hadday rabaan, Dalaxaayo Cumar Cabdirashiid shabaqa ka fariisiyaan.
War Xaaf iyo Cabdiweli Gaas ciyaaraha ma ka fadhiisteen?
War Cabdi Qaybdiid teesta madaxaadka ku dheereeyaha la yidhi dhinaca u mari doonaa.
Allaahu akbar, Siilaanyaba haddau soo socdaa sida la sheegaayay.
War ciyaarta labada dhinac dhex maraysa yaa garsoor ka ah?
Horta odayaasha anigu waxaan u filaa inay naqa doonaan Jeemis Iswaal iyo Doolar Mooto Mooto.
War Albitaru waa Xaliimo Yarey.
Oo hadda banooniga ma la baasi?
Hey hey, yaan lagaa badin.
Barbarkay ka baxdaa waa bakayle qaleen baad u jeeddaa.
Aha iyo lugaha, cududaha, gacmaha yaan laga badin waay.
Gacmaha iyo lugaha madeeyow maqadar imaaraada kala jeedaa.
Kolleyba ciddii boorso weynaato ayay guusha u badan tahay.
Wararta labada naadi tababarayaashoodu waayo?
War VAB da afka hore ka fiirso inin warsatowna.
War hadda ka hor Hadraawi wuxuu yidhi geeddu xeer ma leedahay mee garsooraheedii mise waa lug iyo gacan labadaba ku giringiri.
Aryaadhaha xirfad iyo xeelba waa lagu dheelaahe, koba ka waaweyn ninka gashada asagaa kukufi doona.
War ciyaartanu waa kulushahay horta, daawadayaal badanna caalamka ay uga imaan doonaan, laakiin waxaan ka baqayaa in la dhihi doono garoonkii ma diyaarsanee dib ha loo dhigo.
Warniyow dadka iska daaye, geela Soomaalidu hataa wuxuu ka baqayaa geel kaloo qurbajoogu inta yimaado inuu daaqa ka laysto.
Wargeela qurbajoogta ayaad sheegayso makii Austraeliya la soo raray?
War qurbajoogta horta markii hore xabadaa qaxisay, Australiyana geela xabaday la daba joogtaa, inuu soo qaxo maxaa diidaaya?
War geela Australia hadduuna soo gaaro, adeerkay Musujisow kurus badan waa ku khataarma.
Waradhaha geelaad nagula waalateene, waxaa la yidhi qaanuunka haddaan la hubin runtana lagu qawli karin, khayaaniya jacayl miyaa qaran lagu hagaa?
War wallaweynay haddaad doorasho gelaysaan tii Muuse Biixiyay ka liidan.
Wallahi dad badan sidii Cirro waa u caroonayaan. Kuwo badanna sidii Faysal Alla Waraabanqaylii doonaan.
Aryaadhaha anigu waxaan dhihi lahay waxsan Allaha noo doore. Ow dalkaa ninkii duumaya oon dib u dhisayn laa dooni ma, dalka ninkii duumaya oon dib u dhisayn laa dooni ma. Haye.
Cabdulla waa lagu doora ayaa ku yidhi.
Asaguba hallay doorta kuma dhihin.
Aryaa hala yaabin ceerin cune calooshow la'yahay.
Warwar ma haysiine, doorashadii waa soo dhadhowaatay, madaxdiina way isu soo dhowaatay. Waxaana la sheegay madaxweynaha iyo madaxweynayaashii maamul goboleedyadu inay online ku wada hadleen kuna heshiiyeen inay shir isugu yimaadiin. Marka muddaa la kala aamusnaaye xaaladdu waa dhowdhowdahay.
Shirkii Jabuuti online ma ahayna, waa lays hor fadhiyey. Toddobaadkii horeana lagu soo kala tegey, laakiin xalay qodobo kalaa soo baxay. Marka ayaa ku heshiiyo ka wada hadlay qodobadaas?
War WhatsApp group in lagu wada hadlay maxaad ka og tahay?
Wargabaasow, ciddii in la heshiisaba wasiirkiina arrimaha dibadda Faratoona faahfaahiyey, wuxuuna sheegay in lagu heshiiyey in bulshadu si xor isu dhex marto. Marka mar dambe cirkow kor u fiiriyey calanka Soomaaliya sito qof dambe uma xiri kartaan.
Anigu dawladda waxaan kula talin lahaa Somaliland ha kuu soo dabacdee haba ka daalin doonisa.
War maxaad Somaliland doontaa? Adaaba kala daadsane.
Mantaan jecel anasgaas tabardorin islu kufaaswa.
Aryadhaha, ma waadan maqlina islaanti xaabada qaadi weyda kuwa kale ku darsata aanba la kici weyna waa ku soo darsaynaa.
War oodu qaadis iyo jiidis waa isla gurageyn.
War maqaamkii Muqdisho ee baarlamaanku ka doodaya maanta maxaa ka soo baxay?
Xisbiga mucaaradka ee Waddani maanta wuxuu yidhi waxaan u baahanay naloo caddeeyo isdhexgalka wax looga jeedo.
War mahaysiin, maanta nin qarax isku soo xiray ayaa xerada tababarka Turkiga iridda ka istaagay, kadibna xabadaa la laqsiyey, kadibna intuu cararay ayuu xaafadad maanta ay degiin uu galay, halkaasuuna bu ku yidhi. Marka waxaan la yaabanahay nin miino ku xirantaha xabad ka cararayo.
War miinada isagu iskuma xidhin, waa lagu xiray.
War midkaan tashkiilkay ku yareeyeenoo isagoo nafta nacay inay keenaan aan rabay.
Kaasina waxau ahaa Liibaan Jeexow.
War baarlamaanku maanta waxay ansixiyeen xeerka doorashada xubnaha ka soo jeeda gobollada waqooyi. Muqdishoana lagu dooranaha la yidhi, halkii xildhibaanna waxaa dooranayaa la yidhi 81 ergo.
War doorashadii qof iyo codka ahayd ma sidaasaa loo beddelay?
War doorashadii dadbaneed inaan la huraynin waa isdeed.
Walaagi dhan la dhudhoobay qofyoonay darawal jeeng naga tayatana.
War xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland haddii lagu heshiiyey isdhexgalka bulshada, deegaanadooda ha lagu soo doorto.
War waxaa la yidhi midkii loo codeeyaa dadku cadow ka yeeshaaye waa cadaab siyaasiya waxaan calanka moodna.
Warnimaa dooratiyo nin la duugaba markaasaa kugu dambaysa.
Aglilooshin aglilooshin.
Adeer, adeer, aabba waa xanuunsan yahay.
Allaha caafiyo.
Dhakhtar baan rabaa inaan u wada aabbe.
Allaha u naxariisto.
Adeer, aabba ma dhimana, wuu jiran yahay baan ku idhi.
Allaha u naxariistaan anna ku yidhi.
Maxaa ka wadaa?
Dhakhtar sow kii aragtidiisu ay lacagta badan ahayd maaha?
Haa.
Ee haddana faylka dheer loo gelayey sow maaha?
Nacam.
Ee adigoo daalay markaad la kulanto isagoon ku waraysanin oo aan xogtaadaba ogaanin, ilayn boqolaal kale ayuu qaabili lahaaye. Waana dhakhtarkii cudurrada guud oon caalamka kale ka jirine. 10 dhiig, 10 dheecaan, kumbuyuutar, raajo, iskaan iyo wax kaloo la sheegi karin kuu dirayey sow maaha?
Allayle ha ha ha.
Ee markuu intaad haysatayba kaa wada xanyuubiyo, haddana dawo farmashigiisa taalla lana tayaatan suuqa taalla kana qaalisan kuu sii qorayey maaha?
Waa asiibtay.
Haddaba walaalkay Allah u naxariisto.
Adeer, waa yaabanahaye, dhakhaatiirtu ma sidaas bay u wada naxariis daran yihiin?
Waa kuweenna oo keliya.
Ma xitaa kuwa ajanibta noo yimid?
Iyagaa keenayoo waa isku mid.
Waxay ku mahmaadaa feeri ganjeelo foorgad muran fariis qabqabsi faydhowrka maskaxda.
War maanta golaha abwaanadu furitaanka golaha aqalka sare ay ka hadleen.
Intaasaan ku soo koobaya, yaana sii badina ma dheheen.
War hayga dhex gelin warkii Cabdidhuux Yuusuf Gabay ayuu tiriyey. Wuxuuna yidhaahday inta jidadku xidhan yihiin, ummadduna jarriban tahay, juguhuna dhacayaan, haddaan dawladdu ka jawaabin gabaygan wuuse soconaya, meel xunun buuna aadaya.
Warkaan aniga Cabdulla xalay tirinabaa ka weyn. Jidadkaad la xiri maayo tiri waagii lagu doortay, inaan saaka mari weynay baa noogu yaab badane. Intaasaan ku soo koobaynaa, ayaanan sii badin.
Shahaada ka wereeridan fadaa.
Midinkaa doorashada diidi kara? Naga taga, wax idin dana doorte.
Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe dhe. Sidoo kale si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeena.